Xasanow, xalay wakhti dambe ayaa waxa uu kulan dhex maray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka dhex maray labada hogaamiye ayaa waxa uu joogay wasiirada arrimaha dibadda labada dal iyo la taliyayaasha gaarka. Waxaa dhexdhexaadiyey kulankan ka dhacay Sacuudiga oo garwadeen ka ahaa dowladda Sacuudiga. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha gobolka, horumarinta dhaqaalaha waara, isdhexgalka dhaqaalaha iyo xaqiijinta xasiloonida waarta ee gobolka. 6dii bishan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa booqasho ku yimid Jabuuti, waxaana ay la kulmeen madaxda dalkan Jabuuti. Waxaa la dhihi karaa kulanka dhex maray labada madaxweyne waxaa door muhiima ka ciyaaray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay bilaabeen in la wada hadalsiiyo labada dal. Tan iyo wixii ka dambeeyay markaasi waxaa jiray tallaabo hore loogu qaaday oo wanaagsan oo isku soo dhawaashaha labada dal.
Waan gartay. Waxaa la filayey inay heshiis wada siixdaan labadani madaxweyne, waa madaxweynaha Jabuuti iyo dhiggiisa dalka Eritrea. Marka maxaa dhacay oo heshiiskaasi dib u dhigay?
Xasanow, waxaa la filayay in heshiiskii nabadda ee Jabuuti iyo Eritrea oo lagu soo afmeerayay khilaafkii u dhexeeyey labada dal lagu kala saxdo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, laakiin ma suuragelin heshiiskaasi. Kulankan waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee muddo 10 sano kadib ay ku kulmaan hogaamiyaasha labada dal, waa Jabuuti iyo Eritrea, waxaana kulankaas lagu soo qaaday in hore loo qaaday tallaabo ku aadan labada wadan, iyaga oo arrimo dhowra ka hadlay. Waxaana la dhihi karaa bog cusub ayaa u furmay xiriirka labada wadan, waa Eritrea iyo Jabuuti.
In heshiiskani nabadeed la saxiixa wax shuruudah miyaa ku xirnaa oo labada dhinac midkoodba uu soo bandhigayey?
Waxaa jira hal shuruud oo ku horgudban inuu dhaco heshiis nabadeed oo dhex mara hogaamiyaasha Jabuuti iyo Eritrea ee ku sugan magaalada Jidda. Waxaa xusid mudan in Jabuuti ka hor intay xiriir toosa ay la yeelan Eritrea, waxaa lagu yidhi shuruudda meesha taalla waxa ay tahay in dhulka ay Eritrea ka haysato Jabuuti ay isaga baxdo, islamarkaana labada dhinac ay kala ceshadaan ciidamadii lagu kala qabsaday dagaalkii Dumeera ee jasiiradaas ka dhaca sanadkii 2008-dii.
Waan gartay Bulxan, haddii aad balna xusuusisid colaadda labadani dal Jabuuti iyo Eritrea markeedii hore maxay salka ku haysay?
Sanadkii 2008-dii waxaa dhacay dagaalka jasiiradda Dumeera ee u dhexeeyey dowladda Jabuuti iyo dalka Eritrea. Tan iyo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa xumaaday xiriirka Jabuuti iyo Eritrea, waxaana midba midka kale uu sheeganayay in uu leeyahay jasiiradda aagga Dumeera oo halkaas oo xuduudka Jabuuti ku taala. Laakiin guddi Midowga Afrika ay u xil saartay arrimahaas ayaa waxa ay u xaqiijiyeen dhulkaas in ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana arrimaha ugu muhiimsan ee kulankan lagu soo qaaday ka mid ahaa qodobadaas.